Kuugu daran aanu kaa daweyneen, bal sheegtee. Habaryuusta weligeedba way jirtay, weligeedna way jiraysaa. Ciidagalana weligiiba wuu jiray, weligiina wuu jirayaa. Waana nimankan xadsa Faysal Cali Walaawan jirin buu jiray dee. Laakiin hadday aqoontaadu intaa tahay, dee doqonnimada nagala tag. Dadawoogaa kala timi hooyo iyo dadawoogaa kala timid, dee ma garanayno, laakiin dee anaga nagala tag. Annagu aabbaahayna kalamaanaan iman doqonnimo oo adaabana garanayaba. Ma garatay? Ibraahim Diiflana wanan garanayaa. Ma garatay? Meeluu ciidagala joogana kama hadhin aabbahay dood iyo deeq iyo dirin. Haddabay garat markaageena isku soo dhuumanin, hana noqonin dadka la soo adeegsado. Habeenna waxaa ku jawaabin shir dhan iyadoo la fadhiya baa tiri kulmiyaan dee kulmiyaaga orod. Laakiin marka Faysal Cali Waraabe iyo waxa weeyaan cidlaa lagaga tag, ka kacay, ka kacay Faysal Cali Waraabe. Somaliland o dhan buu u baahan yahay, Cirana Somaliland o dhan buu u baahan yahay, Kulmiyana Somaliland o dhan buu u baahan yahay. Laakiin caabaqa iyo cudurka haddii xanuun amar yoonisi kugu dhacay, dee kuma daweyn karna adiga Ibraahim Dawe. Anigu dawe ma hayna, aamus maanu haynaa. Aamuste doqonnimada dawadeedu de waa aamus. Dadka se dee munaafiqad loolama yimaado. Maxaa ku dhex gelinaya dadka reeraha? Maxaa adiga ku dhex gelinaya? Eeg, ma maqashay ninka yidhi ninka waala nin baanu ka leynay? Maydha Caydiid buu ahaa ninkii yidhi. Maydha Caydiid nin la oran jiray buu ahaa, Bakar Muuse. Wuxuu yidhi adeerka waala mid baanu ka leynay, ka sirqaa kale mid baanu ka leynay, ka xabadda rida mid baanu ka leynay, ka reerkooda iska urursadan mid baanu ka leynay, ka munaafiqadda wada mid baanu ka leynay, ka nacaskaa nacas baanu ka leynay, ka jalfista soo tuura jalfis mid u tuuraanu leenay. War dunida inuu rakula joogo ogow markaad hadlayso. Ma maqashay ninka yidhi allow yaa ku dooxo haddina aan ku dilinayn waxaad dabacsantay kala dibadda oola soo baxa? Galeefkaada igu kalifay. Ma garata? Li iyo rax, ri iyo lax waxaad ahayd baan garan waayay waxaad ku hadlaysay. Ninkani ma lix, ma laxbaa, ma ribaa, ma nin isaaqabaa, ma garxasbaa, ma ciidagala, ma gaashaanbuurbaa? Ninkani waa noocba. Ma garata? Raggu markaanu hadlayna waxaanu dhahnaa ah dhiiloodayay xalay miyay dhagus. Isaaq baan u nidhahnaa, iskabaddaa in garxadso, isaaq baanu u nidhahnaa. Dhiiloodayay xalay miyaan dhegiday soo booday sida qaranjo dhaawaca, miyaan dhiraha laynayay, ma dhulkaan shabaaqoday cabdow dhalasha waa yaab caan baanu ku nay. Dadka inaanu isku ururno ehelka mooyaane, ciidagala annaan dhexdiisa munaafiqad ka shidin. Haddaanu ka maqannahay baanay arrinba gaadhinba, maba gaadhaanba haddaanaan joogin. Waa bal jooga baanu nidhahnaa. Marka anigu meelaad kala timid dee munaafiqadan garan mayne. War annagaa ciidagalana isku ururina, garxaajisna isku hayna, iskuna haynayna. Garxaajisna waa wax jira. Warniyow xisbiga Faysal Cali Waraabana waa xisbi qaran oo jira weeyaan. Ummadda Somaliland oo dhan buu u baahan yahay. Haddaad caabaq iyo xanuun doonayso habar yoonisna, dee aamusnimadu baanu kaaga daweyn karnaa, kaa daweyn kari mayna anagu. Haddii lagu soo adeegsanayana dee ma garanna anaga, cidinama adeegsato. Habar jeclana waa tolkayo, ma dhex gallo. Habara walna ma dhex gallo, ogaadeenna ma dhex gallo, hartina waanu naqaanaa, waanu kala ma dhex gallo. Waxaasi shaqadeeda annaga maaha. Annaga waxaa shaqadayda ah xusbigaasaanu wadanaa, ummadda Somalilandna cod baanu ka doonayna. Intaas weeyaan. Dee eeg, siyaasadda marinkeedu iyo wadadeedu wax waliba wadda iyo marin bay leeyihin. Qofku markuu riyuu markay buulka isku xoqayaanna waa caadi inaadeere miduun ku talagal, miduun ogow adduunyada intaad joogtuun ogow. Maxaad Ibraahim Duufle u geeya u duub, maxaad isaaqa kalena dhegaysanaya u duub imanka bal may qarxaan. Wuxuu yidhi madaxaagu wuxuu yidhi midabkaagu dhowr jeer hadba muuqa soo baxo, madaxana diga ku soo shubo, waa waxaad macnaysaa buuri. Eeg, raggaa kala han weyn, surwaalkana wuu wada xidhan yihi. Raggaa kala han yar, surwaalkana wuu wada xidhan yahay. Waa wada habar jeclo oo surwaalkay wada xidhantay, haddana way kala ragaadsantahay. Waa wada ciidagale, surwaalkay wada xidhantay, haddana way kala jilicsantahay. Waa wada habar yoonis, surwaalkay wada xidhantay, way yarad, haddana way kala adagtay oo way kala de waa nin jileeca iyo nin ragaad ah. Waa nin han weyn oo isaaq oo dhan isku wada. Waa nin han weyn oo Soomaaliba doonaya inuu xukumo. Waa nin han weyn oo ummadoo dhan isku wada.
Adna intood meel soo fadhiisatay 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 uba caydiisa, waayin ina mire caydiisa, waayin Habar Yoonis caydeyda, waa Ciidagale caydeyda. Ummadoo dhan buu ka caan yahay. Inta ku faraxdana waanu naqanaa, waa inta fataaliinta ah iyo heego ayaa dhegaysataa. Intuba halkan iga dhegaysanayaa, Facebookana waan iskula soo jabnaa. Ciise riyoolahaasa ii markhaatiya. Ilaa iyo maalintaa adigoonan adiga ku aqoonin oona TikToka iigu imanin ayaanu Ibraahim Duufle Facebooka isku soo cadaabnay. Isaguu kuliibka soo duubaa ina miradii oo caayi, uu kuliibka soo duubaa Ismaaciil Hurre Buubayi, uu kuliibka soo duubaa Xaaji Cabdiwaraabiyi, oo kuliibku soo duubaa uu Habar Yoonis yahay, uu kuliibka soo duubaa uu yahay Ciidagale caydiisa. Dabeetana nin baa waxaa la yidhi intuu badda galay ayaa nin Ciidagalay badda intuu galay ayuu Cadan arigeeyey. Dabeetana markii dhexda la marayey ayaa la yidhi, waar kalluunkanaan cunno. Markaasuu yidhi ninkii, nin bilaala buu ahaa, nin Bilaal ah oo ari safara kaxeeyey, nin Bilaal ah. Markaasuu yidhi, waar imaad rayaal, ifkiiba kumaan cuni jirin anigu, kalluunkana iga daaya buuri. Niman doontii ariga uu saaray berigii Cadan ariga la geyn jiray ayuu dabeetana geeyey. Doontii ayuu raacay. Deetana nimanba kalluumaysto, kalluumay soo qabsadeen, say siiyeen. Suri inaad bahalkan aa cunaysaan, anigu nin isaa qabaan u Garxajisa oo Ciida gala ah oo Bilaal ah, ifkiiba kumaan cuni jirin buu yidhi. Yaa macnana waa anoo badmaraya, ifkiiba kumaan cuni jirin kalluunka, iga daayi buu yidhi, iga daayi oo arigayga lax iga qala. Imanka waxaan ku leeyahay Ibraahimka idii sheegaysaana, ifkii waxba maanaan weydiin jirin, hooyadii meydkiisii baanaan weydiin, soo qaadistiisii baanaan weydiin. Haye, dhuunsii kaawaan ku soo qaaday hooyadii, dhuunsii kaawi baan lahaa, waan iiga riday dinku, anaa soo qaaday meydkeydii socday. Haye, anna infantry baan ahaa, ma garatay? Saan lahaa gaariga weyn idinku igaga rida, anaa soo qaadiyey meydka hooyadii. Ina Kaahin iyo Muuse Bixi baa dilay, waa hoobiya ay soo ridayeen baa ku dhacay. Ina Kaahin iyo Muuse Bixi baa Ibraahim Duufle waa la wada garanayaa ee Australia jooga eed sunta ka qaadato. Adeerow, hooyadii waxaa dilay Muuse Bixi, dowladduu ku jiray, ama diid ama ha diidin, uu wasiirka arrimaha gudaha ka ahaa. Anigana labadan ay murxaday sidii aan u gurguuranayey een meydka hooyadii u soo qaaday, waanan ku guulaystay, waanan qaaday iyadiyo intay ku dhacdayba. Intaasoo xabadiina way igu socotay. Waanan ka noolo, waan igan hadlaya, waanan ka noolayoo waan igan hadlaya. Labada gaari ee hareeraha igaga jirayna, midna Siciid Guuleed baa watay, midna nin la yidhaahdo Karaasiidaa watay oo Ciidagala oo reeylaa. 12 inan oo Ciidagala baa saarnaa, kan kalena 12 nin oo Habar Yoonisa baa saarnaa. Markaasaa la baab ha soo qaaday dadka in aynu inaga baabuurta waaweyn ka ilaalinayo, hubka waaweyn kusoo dhacaya ninka. Waa aniga iyo Khadar Caano. Markaa tol waxba kamaad arag. Halkan TikTokaa timi, Jabuuti baad ka timi, Ciidagalay dhegta kuugu rideen, Habar Yoonisna dhegtay kuugu rideen, Habar Walna dhegtay kuugu rideen. Mama taqaanid gobonimadooda iyo nasabnimadooda, ma taqaanidba. Habar Yoonisna ma taqaanid, Habar Jecelna ma taqaanid. Jabuuti baad ka timi, ciyaaro aanad garanayn ha iska gelin, xumaantana iska daa. Ummaddana waa laysku soo dhoweeyaa. Dadkana waxaa Ilaahay ugu necab yahay qofka munaafiqadda ka shaqeeya. Munaafiqna waa tahay ehlunaara, galabna waxaa tahay Waddani, galabna waxaa tahay UCID. Saacad ay hablo kula soo hadlaan heegiina waxaad noqotaa UCID, saacad ay kula soo hadleen inan heegiina waxaad noqotaa Waddani, saacad ay kula soo hadasho heegina.